السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، walaalahii qaaliga meel kastoo dunida aad ka joogtaan, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa idinka codsana idinkana arrintan haddaad maqashaan ama videogan aad aragtaan inaad si fiican u share garaysaan, aad dadka u gaarsiisaan. Axbaabi fil caqiida, maxaan rabaa marka, waxaa waaye waxyaabaha aan rabo maanta inaan ka hadlo. Ma huwa maradu corona alvirus? Jiradan hadda socoto oo dalka Chinaha kasoo muuqato ayaamahan oo dhan, oo ayaga magacay u bixiyeen corona ay dhaheen virus. Jiradan maxay tahay marka? Kow, waxaan uga hadli doonaa maxaa keena jiradan, maxaa ku saliday dalka Chinaha jiradan, cudurkan oo viruska oo ah oo corona ay u bixiyeen. Thani, waxaan ka hadli doonaa maxaa xalaya marka, xal muxuu yahay mar haddaan ogaano inay faafayso oo meel kasta ay sii gaari doonto haddii wax laga qabo waayo. Idan xalkeeda maxay tahay ayaan ka hadli doonaa. Axbaab fil caqiida, waxaan ka bilaabi doonaa maxaa keenay jiridan oo corona, ama maxaa keenaba cudurrada oo kala duduwan maanta adduunkan jirto, maxaa keeno. Awan axbaabi fil caqiida, waxaan xasuusanaa aayadda Qur-aanka Ilaahay oo subxaana wa tacala uu ku leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax kastoo idin asiiba oo dhibaato ah, kurbooyinkan, jiradan, waxyaabahan, ibtilooyinkan oo idin asiibta, wax kale ma ahaanin, waa wax bini aadamka idinka aad gacmihiin aad ku kasbateen, gacmihiin aad ku keenteen, gacmihiin aad ku haleesheen wa. Idan axbaabi fi lcaqiida, way caddahay arrintan, uma baahan inaan faahfaahin dheer aan usii galo. Laakiin axbaabi fi lcaqiida, dalka Chinaha ma ogtihiin waxyaabaha ugu badan maanta ka jirto oo maanta qof kasta aan indhaha ka xirneen oo u jeedo internetka, Facebookyada, YouTubeyada, meel walba lagu faafiyo, Instagram, everywhere, meel kasta lagu faafiyaa. Dalka Chinaha waxay caad u leedahay kow, altacdiib alxayawaanaat. Asbaabaha ugu horeysa waxaa ka mid eh waxyaabahan keenta cuduradan iyo waxyaabahan altacdiib alxayawaanaat. Xayawaanaadka aad iyo aad ayay u cadaabaan. Waxaad arkaysaa YouTube haddaa geshid hadda ma waayi kartid videoyaashaas oo kale. Xayawaanayaasha waxay ku sameeyaan, Ilahay khansiir ka ahada, Ilahay xaaraantimey, nacam ha, laakiin waxay sameeyaan ayaga intay garaacaan, si xun u garaacaan, ay hadlow markay garaacitaanka ay ka wadaan ilaa ay ku dhintaan garaacitaankaas, ay kadib qaadaan. Qaarkood sidiis ayaa dib loo geliyaa asigoo xayawaanka cabaadayo oo dhibaatadaas oo dhan marayo. Haddina midda kale ka siibeen, xayawaanaadka ay cunayaan oo dhan waa xayawaanaadka Ilaahay xaaraantinimeeyey. Axbaabi fi lcaqiida, laa yanzil ilbalaa ilaa waraa'aha asbaab. Balaa ma soo degto, Ilaahay cuquubo ma soo dejiyo ilaa asbaab ayaa jirto oo cuquubadan ay usoo degto. Idan axbaabi fi lcaqiida, xayawaanaadka khinziirka Ilaahay Qur-aankiisu meel badan uu ku caddeeyey, sunooyinka Nebiga waa lagu caddeeyey, dhiiggaas, waxyaabahaas oo dhan China way sameeyaan. Aan dhegeysana aayaddan kariimka. Qaala Allah subxaana wa tacaala: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijisun aw fisqan uhila ligayri illahi bih. Axbaab fi lcaqiida, aayaddan cajiibka badan dhegeysa. Ilaahay nabiga ayuu wuxuu amray: qul yaa Muxamed ayuu ku dhahay, laa ajidu fima uuxiya ilaya, ma ka helaayo aniga waxyaabaha lii waxyooday oo Ilaahay waxyaaba xaaraantinimay aan ka helaayo ma jirto dha, waxyaabahan quudkan la cuno maanta, ilaa aan ka ahaynin kow, tirso, meyt, wax dhintay, xoolo dhintay, Chinaha way cunaan, ow dama masfuuxan, way isticmaalaan dhiiggan oo xoolaha markii la qalaa oo ay kasoo baxdo, ow laxma khinziirin, ama hilibka khinziirka, waata ay maalin kastoo quraacdooda iyo cashadooda iyo qadadooda ay tahay, way cunaan. Ilaahna wuxuu leeyahay: fa inahu rijisun, tani waa rijs, waa nijaas, waana waa waxyaabo wasaqee, xaaraan aan fiicnin, dhaafaa la dhahay. Ow fisqan, ama waa fisq, waxyaabo xun waaye, uhila ligayri illaahi bihi, Ilaahay keyrkiisa, magaca Ilahay keyrkiisa oo xoolahaas lagu qalay ama loo gowracay. Axbaab fi lcaqiida, asabab alawal waxyaabahan ay keentay maanta jiradan janaha ku socoto waxaa ka mid ah xayawaanaadkaasoo si xun ay u cadaabaan. Labo, waxaa ka mid ah waxyaabahan Ilaahay xaaraantinimeeyo oo dhan ayaga waxaa waaye agtooda xalaal ay ka yihiin, waa iska banaystaan, markastay cunaan. Waxaa ka mid ah saddex, axbaab fi lcaqiida, dadka muslimiinta aan waxba galabsanin ay maalin kastay layaan, waana ayagana maalin kasta way duceysanayaan, Ilaahay barnooyin.
Cid maanta u maqan maanta ma jirto. Hal dal yaa lagu sheegin, walaa Turkiya walaa wax, ma jirto hal dal si toose dadkaas intay u tagtay ay dhahda halasoo dadkaas hala dhaafo, ma jirto. Nacam, Turki way ka hadashaa arrimahaas oo kale, haa, aniga ma diidana, laakiin bilxaqiiqatan ilaa had cid afcaal ay samaysay, ficil ay samaysay, radil ficil ma jirto. Waxaa la dhahay mar alaabtooda xataa hala celiya, cid celisa ma lahan. Marka dadkan way waayeen, dadkan adduunkan ku nool dhan, walaa America lagu dhahayo, walaa kan lagu dhahayo, waxyaabahan dhan lagu dhahayo o dhan maanta, walaa Islaam lagu dhahayo, dowlal muslimiin, ma jirto cid maanta intay soo istaagtay ay dhahday maanta bal u gargaara walaalihiina muslimiinta meesha lagu cadaadinayo, tacdiibkaas ay ku socotay, rafaadkaas ay ku socoto. Cid maanta u maqan ma jirto. Dad kasta xoolaha Jineeska sidaas ay u kala iibsadaan, dhaqaalahooda sidaasay meel walba u geliyaan. Muslimiinta yaaba aad iyo aad ganacsi ugu weyn maanta Jiinaha, dadka xoolaha ay ka hesho waxaaba muslimiinta waaye. Cid marka oo muslimiinta kasoo hor istaagta ma lahan, muslimiintana cid badbaadaysan ma lahan. Laakiin subxaana wa tacaala Ilaahayaa jiro oo mar walba addoommadiisa mar walba u gargaaro, mar walba Ilahay addoommadiisa asaa u gargaaro. Waa asbaabta ugu weyn ayaan dhehi karnaa maanta Chinaha jiradan ayaga magaca u yeelan oo coronaviruska ah meeshay ka timaada inay tahay tacdiibkaas muslimiinta ay ku haayeen iyo xoolahan Ilaahay xaaraantinimeeyey, xayawaanada oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo ayaga xalaal ay ka dhigteen. Waa axay asbaabaha ugu weyn, walaalayaasheeda, oo Shiinaha maanta waxyaabahan haasto, waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Marka xoolaha waxaana la amray, Nabiga sal ly slam wuxuu amray xoolaha in markii la qalaayo in loo raaxeeyo, mindida si fiican loo afeeyo, naxariis loo muujiyo. Moogta xoolaha, walaalkay, markaad bismillaah aad dhegeysa, mindidina si fiican aad u afeyso, aad cabsi aadan gelinin, tahdiidaad aadan ku sameynin xayawaankan, oo bismillaahna aad dhahdo, asigaaba qalbigiisa tumaaniinimo dareemayo, uu xasiloona, tartiib u fadhiisana, asigoo rafaad iyo balaayo muujina qali, asaaba markaas raali kugu naqana markaad dhahda keliya bismillaahi Allahu akbar. Markaad dhahdo oo Ilaah magaciisa aad ku qalayso xayawaanka, mindidina aad si fiican u afeysay, naxariis aad u muujinayso, markaas hilibkaa cunaysid ba Ilaahay caafimaad kugu dara. Laakiin xoolaha markaad mindida intaad wejiga aad maanta dhan indhaha saas ugu tutusid mindida, aad tahdiidaad aad tusid, adigoo bismillaahi aadan ku hormarin xoolaha, aadan qalin, Ilahay keyrkiisa aad ku qasho, axbaab fi lcaqiida, xayawaankaas si walba aad adigu kariso, xataa dibka geli kari saarta cun, laakiin caafimaad ma lahan, waa xaqiiqatan. Marka dadka xoolaha qalayaan waxaan taxdiir aan usii lahay, mar walba nasiixa aan sii lahay, inay xoolaha markay qalayaan xoola xayawaanka si naxariis ay u sameeyaan, mindidana si fiican ay u afeystaan, ayagoo naxariis iyo bismillaah ayagoo dhahayo, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay xoolaha u qalayaan, sidaasaa ku sameeyaan dikrigaas. Haddii kale waxaa waaye waxyaabaan xalaal aan ahayn aan cunaynaa oo haddina jiri wato ayaan cunaynaa. Axbaab fi lcaqiida, marka asbaabaha ugu weyn waxyaabahaasa ka mid ah. Jeenaha markay arrintaas ay ku dhaqaaqday muslimiinta inay tacdiiziso muslimiintana, maanta jeenaha waxay arkeen maanta in muslimiinta, dowladaha muslimiinta badankood ay seexdaan oo weli cabsi miyay ka tahay iyo wax kale miyay ka tahay, waan fahmi waay. Marka maalinta qiyaamana waa la weydiin doonaa ragga madaxda aan arrimahan ay ka hadlayna muslimiintan oo ayagana ka aamusan. Ducada xataa muslimiinta waxaa loo baahan yahay, haddii xataa aadan awood u lahayn, inaad mar walba walaalaha muslimiinta aad xasuusato, aad dareento dhibkooda, aadna u duceysaa loo baahan yahay. Axbaab fil caqiida, ha hilmaamina, u duceeya walaalihiin meel walba ay joogaan, dhibaatada ay muslimiinta ay ku jiraan. Mar walba ducada aad dukanaysid, ducada ugu laazim. Marka Ilaahay u arguday. Marka haddii muslimiintii maanta la waaye dadkan u argudo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala asiga iyo addoommadiisa mar walba asa u maqan. Waatana aad aragtaan hadda ayaga mar walba sir ayay ku samey jireen muslimiinta, ay ku cadaadi jireen, waxay dhihi jireen ma anaga waxaa ma sameyn, way qarin jireen. Ayagana Ilaahay wuxuu kusoo diray jiradan oo viruska. Waa kana ilaa hadda horumar weyn ayaan gaarnay dhahaan, waxyaaba badan aan sameynaa, technology badan aan gaarnay, adduunka wax walbaan sameynay dhahaan, wax walba awood u leenahay. Jiradan Ilaah usoo diray oo yar keliya maanta waa kana way awood waayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacalahum yarjicuun. Allahu akbar, Allahu akbar. Aayaddan si fiican dhegeysa. Ilaah wuxuu dhahay waxaanu dhadhansiin doonaa cadaab aad iyo aad u yar adduunyada markay joogaan. Aladnaa waa waxyaabaha ugu yar, cadaabta ugu yar oo Ilahay dhahay aan dhadhansiin doonaa oo dhahay walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Tan weyn intii la gaarinba maalinta qiyaama adduunyada cadaabtan tanna waxay ka mid tahay cadaabahan yariiska, cuqubaadkan yariiska Ilahay addoommadiisa usoo dejiyey. Sababtan maxaa waa loo soo dejiyey? Maxay tahay? Lacallahum yarjicuuna, siday usoo laabtaan Ilaahay xaqan ay fahmaan. Ilaahayna waxaa laga rabaa dadka biniaadanka muslimiinta markay arrintan oo kale arkaan cibra inay u noqoto, inaysan ayagana Ilaahay waxyaabaha xaaraantinimo inay u cararaan oo markas ay sameeyaan lama rabo, inay ka digtoonaadaan oo ka fogaadaana la rabaa. Axbaabi fi lcaqiida, marka waa aragnaa waxyaabahan jeena ay keentay, asbaabteedana waa soo helnay. Marka asbaabta keentay ugu weyn waa saddexda hadda aba aan soo sheegnay. Idan qofka manhajka islaamka ayaa la rabaa mar walba inuu ku noolaado. Qofka hadduu khilaafo manhajka Ilaahay soo dejiyey, hadduu khilaafo, waa xatman natiijadiisa saan oo kale ay noqon doontaa.
Meel cidla ayuu ku ekaan doonaa. Marka aan usoo gudbo, ma huwa alxal idan, axbaabi fi lcaqiida? Maxaa xale? Waxaa cajiib badan maanta dakhtarada maanta waxyaabahay amaraayaan oo dhan u jeediin kulli waxay ka imaaday xadiidka Nabiga sala Allahu alay slam. Ayaga mar walba way inkiraan Qur-aanka, diinta Islaamka mar walba way inkiraan, aayadaadka Ilahi waa inkiraan, laakiin saasoo tahdin way ku camal falaan. Bal xadiidkan cajiibka la dhegeysta. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: idaa samictum attaacuuna biardin falaa tadkhuluuha, وإذا وقع بأرض وأنتم فيها فلا تخرجوا منها، متفق عليه، أو إذا وقع الوباء. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidkan cajiibka badan walaalayaal si fiican ila dhegeysta. Nabigu wuxuu dhahay sala Allahu alay wasalam: idaa samictum ataacuun, haddaad maqashaan waddan ama meel dhulku ku faafay taacuun, cudurka la hayo, ama alwabaa oo xadiid kale uu ku sheegay nabiga, cuduradan waxyaabahan oo faafto oo meel walba gaarto, cuduradaas oo kale marka haddaad aragtaan oo dhah rasuulku sal alla alay wasalam, falaa tadkhuluuha, magaalkaas ha galina, beledkaas ha galina. Wa idaa waqaca biardin, hadduu ku dhacno dhul, wa antum fiiha, idinkana aad gudaha aad ku dhex jirtiin, aad ku dhex nooshin dhulkaas uu jiradaas uu ka soo baxay, falaa takhrujuu minha, ha ka soo dhex bixina waddankaas. Meeshaad aad joogtay jirada kusoo baxday ha ka cararin, ha ka soo baxin meeshaas, firaar lama rabo ku jiro. Haddaa ku dhimatidna shahiidaa tahay. Axbaabi fi lcaqiida, cajiibka fiiri maanta dhakhtarada dhan maxay dhaheen? Dhakhtarada Chinaha iyo kuwan adduunka maanta waxay dhaheen daawada xalka ugu horeysa waxaa ka mid ah China hadda waxay sameysaa lagu dhahay meesha oo jirada ay ku bilaabmatay dhan xisaar ay ku sameysay meesha, yacni waxay sameysay cunaqabateen oo kale way koobtay. Waxay dhaheen dadka meesha gudaha ku jira mala ogola inay kasoo baxaan, dad kalena ay gudaha inay galaan waddankaasna oo jirada kasoo baxdan lama ogola. Nabigana meeshan wuxuu leeyahay haddii dhul waxyaabahan oo kale wabaa cuduradan oo kale saas u faafta oo xun oo daran hadday kasoo baxdo, dadka gudaha ku jira aysan ka baxin, meel kale aysan u cararin lahay, dadka soo gali rabaana ayagana aysan gelin, dib ha u laabtaan lahay. Axbaabi fi lcaqiida, waa ujeedin xadiidka subxaana wa tacaala, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu ku ogaaday arrintan xalka jirooyinka noocan oo kale, vayrasada oo kale markay faafayso, nabiga xalka firis uu u keenay. Sababta mala socotin, axbaabi fi lcaqiida, sababta nabiga saas uu leeyahay? Sababta waxaan viruskan qofka u sita, waxay culummada dhahaan koodii markii adiga uu ku galo adi ma dareemi kartid, isbedel ma arkaysid, mana ogaan kartid inay sheegaan jiradan adiga ku hayo. Markaad baxdo meel kale aad mathalan waxaad ka soo tagtay Chinaha oo kale ka soo tagtay, waxaa isleedahay adiga waa caafimaad qabtaa, wiil ma aadan dareemin waxyaabahan oo kale oo cudurkan ma aadan dareemin viruska. Waad ka soo tagtay, magaalo kale aaday, mathalan France oo kale aaday, isbuuc kadib waxaa arkay jiradii markuu soo muuqana. Gacan qof aad ku salaantay markaad waddankaas aad gashay, dad badanaa laga yaaba inaad salaanto adigoo isleh macnaha cudurkan ma qabtid. Dadka aad salaantay oo dhan jaawaad gaarsiisay adigoodan ogeyn. Kadib ayaa laakiin isbuuc kadib waxaa arki doontaa isku markiiba xanuunkii iyo waxyaabihii uu bilaabay oo jirkii dhan uu ku saaqay. Ima inaad ku dhimato waay haddii waqtigaaga inuu Ilaahay uu ku badbaadiyo gooni waay. Idan axbaabi fi lcaqiida, xalka ugu weyn maanta dhakhtarada waa kana, waxay sheegeen xadiidkan oo nabigu sal alla alay slam. Haddii saasoo tahay mar walba way inkiraan islaamka, mar walba dhibaan, waxay dhahaan islaamka saan waay, diin waxaa waa saan waay, diin oo terrorist waay, wax walba kutumaan. Daawooyinka waxyaabaha ayaga ay sameeyaan badankoodna Qur-aankay kasoo qaateen. Cajiibka fiira xadiidkan nabiga salawaatu rabbi siduu ku ogaaday nabiga, sababta Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: inahu wamaa yantiqu cani ilhawa inahu in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiga wax walba uu ku hadlo waa waxyi Ilaah xaggiisa ka timaada. Marka waa mucjizooyinka nabiga salawaatu rabbi ay ka mid tahay. Xalkan fiirso, haddana China waxay dhaheen dadka ku jiraan gudaha looma ogola inay banaan ku baxaan, dadka soo gal rabeen meeshaasna waa laga rabay. Adduunkana waad aragteen, waxay dhaheen dalka China ayaa loo aadin iyo dadkii joogaanna waxaa la baaritaan waa in lagu sameeya meeshooda ay joogaan allahay. Waatan nabigana xadiidka uu dhahay wa axbaabi fi lcaqiida. Marka maxaa weeye xalka labaad oo la heli karo? Xalka labaad waxaa ka mid ah dhakhtaradu waxay dhaheen, kow, waxay dhaheen waa in qofka biniaadanka gacantiisa iyo wejigiisa iyo lugaha meelaha muuqdo aan marada qarinin, waxay dhaheen waa inuu marar badan u dhaqa ay dhaheen. Arrintan waxay u dhigantaa inay tahay weysida. May toos u dhahaan dadka ha weys qaataan sidii muslimiinta u weys qaataan, intaas way qarinayaan, ma rabaan inay dhahaan weysada waay. Sababta weysida qofka biniaadanka markuu viruskaas soo qaato ama qofka markuu ku salaamo oo virus wato, haddii adiga aad tahay qofka mar walba shanta waqti salaada dukada oo weys qaato, weysadaas waxay keenaysaa biyahaas inay mar walba ay tirtirta, i dhaqda najaaskaas iyo wasaqadaas. Ayaga way diideen inay dhahaan waa weysi wudu, laakiin waxay dhaheen keliya waa inaad shan waqti badan aad dhaqdaa ood ku celcelisaa gacmahaaga, marar badan aad dhaqdaa iyo wejiga iyo lugaha meelaha muuqdo oo jirka aan marad aan daboolnayn waa inaad dhaqdaa ay dhaheen. Way ka xishoonaya inay dhahaan weysada waa hal weys qaato inay dhahaan sida islaamka oo kale, way diidayaan. Sababta diinta islaamka ay necban yihiin, xaqay mar walba daboolaan, inkiraada mar walba ay ku sameeyaan. Marka axbaabi fil caqiida, Weysidaa ka mid ah. Marka weysida waxay ka mid tahay cudurrada waxyaabahan faafaysa oo dhan, virus ahaada, wax ahaada, sheyga keliya loogu badbaado waa weysida. Haddaad tahay qof mar walbaba weyse u dhooran oo weys qaata, shanta waqti salaad ilaaliya, waxaa xaqa Ilaahay idinkiisa in waxyaabahan oo dhan Ilaahay uu kaa badbaadinayo, uu kaa fogeynayo. Waxaa kasii xigto salaada, shanta waqti salaad inaad tahay qof ilaaliyo. Waxaa kale kusii xigto daawada ka mid ee xalka ah asiyaam, axbaabi fi lcaqiida, soonka qofka inuu badiyo. Cudurrada waxyaabahan oo dhan qofku way ka badbaadisaa, way ka celisaa, way ka difaacdaa. Marka intaasoo dhan waa xalka. Idan axbaabi fi lcaqiida, xalka ugu weyn maxaa waaye? Su-aasheeda taas waa: ma huwa alxal? Xalka ugu waxaa kusii xigto oo ah xal oo ah daawada ah Qur'aanka. Qofka intuu Qur'aanka mar walba dhegeysto, uu dhegeysashada badan yahay, Qur'aanka u badiyo dhegeysashadiisa, qofkaas asna waxaa la hubaa in jirada kasto, jira kasto uu hayo, inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Qur'aanka waa daawo. Ilahay Qur'aanka subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur'aanka Ilahi wuxuu leeyahay waa daawo, waa shifaa, waa raxmo. Idan dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhahaan macnaha Qur'aanka wuxuu daaweeyaa keliya cuduradan nafsiga iyo gudaha iyo waxyaabahaas ku jiraan la arkeen keliya, jinka iyo waxyaabahaas. Maya, Qur'aanka daawo wuxuu yahay cudur walbo, Qur'aanka daawo u yahay. Fahamkaas qaldan iska dhaaf. Qur'aanka waa daawo, wax walbana daawo u yahay. Idan haddaad tahay qof Qur'aanka mar walba dhegeysta, cudur walbo hadday tahay jin, xasidnimo, nafsiyan, wax walba hadduu yahay, xataa cudur walba dheh, viruskan hadda lagu sheegayo, wax walba waxaa ka adag Qur'aanka dhegeysashadiisa. Intaa tahay qof dhegeysta Qur'aanka ku dhacayo, mar walba dhegeysto haddaad tahay, waxaad ogaataa inuu Ilaahay kaa badbaadin doono waxyaabahan oo dhan, shartan iyo fasaadkan, dhibaatadan oo dhan socoto adduunkan, inuu Ilaahay kaa badbaadin doono. Idan axbaabi fi lcaqiida, intan waa daawooyin loo baahan yahay inaan ku camal falno. Marka intaasoo dhan waa xalka. Idan axbaabi fi lcaqiida, xalka ugu weyn maxaa waaye? Su-aasheeda taas waa: ma huwa alxal? Xalka ugu weyn marka maxaa waaye? Xalka ugu weyn waxaa waaye qofka inuu diinta Islaamka, tacaaliimta Islaamka uu ku dhaqmo aa la rabaa. Maahana waa bartay, inaad ku dhaqantaa la rabaa. Haddaa tahay qof tacaaliimta Islaamka ku dhaqmo, si fiican ku camal fala, ma aragtay, xatman biidni Illahi alkariim in waxyaabaha dhan Ilaah ka badbaadinayo. Hadhehen macnaha waa dhimana, may, geeritaas waa xaq, innaka mayitun wa innahum mayitun, nabigaa lagu dhahay. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay oo xaqiiqo ah, haddaa tahay qof diinta Islaamka tacaaliimtiisa ku camal fala haddaa tahay, waa xaqan Ilaahay waxyaabahan oo dhan uu kaa badbaadin doonaa, uu kaa fogeyn doonaa. Idan axbaabi fi lcaqiida, inta ayaan ku joojin doonaa. Waxaa idinka codsanaya haddaad aragtaan inaad dad badan aad gaarsiisaan hadalkan, ajra xasanaadna Ilaah idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.